وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskeena wuxuu maanta ku saabsan yahay alghiiba, xanta ayuu ku saabsan yahay iyo dhibaatada ay leedahay iyo qofka muslimka ah inuu ka fogaado inay xanta ay tahay. Dabcan xanta maxaa la yidhaha marka hore? Xan waxaa la yidhaahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa su'aashaas ayay asxaabta ay weydiiyeen. Markaasuu wuxuu ku fasiray dikruka akhaaka bima yakrah, qofka muslimka ah inaad ku sheegtid wax uu dhibsanayo. Annaga waxaan naqaanaa dadkan fadhi ku dirirka fadhiista markasta maanta dhan waxay dheheen waa isdhibaya ninka kale, wuxuu dhibaya ninkaa sheeg, wuxuu raadinaa ninkan wax dhibo. Marka arrintaas waa khatar. Marka u horeysan xantan waa xaaraanba, Ilahay subxana wa tacala naga xarimay. Walaa yaktab bacdukum bacda, Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay walaa yaktab bacdukum bacda, war midkiin qaarkood qaarka kale iyo xamanin. Xanta waa nahyi ayaa halkaas kusoo arooray oo la leeyahay has xamanina. Walidalika mithaal cajiib loo ku batala an yuxibu axadukum an yaakul laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh. Midkiin ma jecel yuru Ilahi subxana wa tacaala inuu walaalka oo meyd inaa cuntid, saasuu ku tashabahay. Tashabuhaas marka oo leeyahay midkiin waxaa lala jeedaa leeyahay shay a karahdanaysaan qofka inuu dhiigga walaalkiisa, hilibka walaalkiisa u cuno ma jeclo. Oo meyd haddana meyd waa la ixtiraamaa. Walidalika ninkan kaa maqan waa meyd oo kale, maxaa meydka isma difaaci karo, halkan uu yaalla isma difaaci karo. Ninkaa maqana wax ka sheegaysidna ma isdifaaci karo, adiga le waxa ku sheegta wax harta ku safeysa, heblahi saas waaye, heblahi saas waaye, hebluhu saas waaye, maantana waxaa ka sheegaysa asna ma isdifaaci karo, war saas ma ihi, saas beentiin waaye, saas waa lagu qaldam, ma isdhihi karo. Taas daraaddeed waxaa keenta marka Ilaahay subxana wa tacala uu ku mathalo nin meyd oo kale nin cunayo hilibkiisa, taas ayay ahayd. Sidoo kale xanta inta badan waxyaaba aa maqasho wey, hebel waa laga sheega le waa inta badan. Maxaa yeele qofka inaad weydiiso waxaa sifadaas maa tahay ma dhihin ad weli inaa u tagtay, inama ninaa ku yimid hebluhu saas waay, ama heblahi saas waa ku yiri, heblahi saas waa lagu yiri, wixii iska qaadata marka qof kale usii sheegaysa. Walidalika Ilahi subxana wataala walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina asamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay waa lagu weydiin doonaa waxaas oo dhan, war wixii laguu sheegay haska qaadanin si aad dad ugu xamataa. Walidalika xanta maxay tahay? Heblaha ii sheegtay. Haddaa qof hadda wax kuu sheego, qof kaaga sheegay, billahi caleyk weydi. Hadduu qof wax kaaga sheego ku tiraa halkaas halkay ka maqashay, waa la sheego ku leeyahay heblaha ii sheegtay, heblaha ii sheegay. Ilahina wuxuu leeyahay war waxa dhagaha sam dhagahan qiyaamaha waa la isweydiin doonaa, iyo qalbiga iyo waxaa la isweydiinayna iyo basarka indhaha waa la isweydiinaa qiyaamaha. Marka maxaa samaynaysaa haddii lagu yidhaha qiyaamaha cadaab in lagu geliyo, lagu yidhaha heblowga ka maqashay keen, inta ka keeni, waa dhibkeeda leedahay. Taas waxaa kusii dheer wax kasta a ku qooshi waa la qorayaa. Ilahi wuxuu leeyahay maa yalfidu min qowli ila ladayhi raqiibun catiid. Qofka waxaa leeyahay hadal kasta oo ku qool waa la qoraya. Marka qofkan oo kaa maqan maanta dhan wax ka sheegaysa, heblahay saas waaye, hebluhu saas waaye, fadhig maqaayadaha laga hadlaayo, waxaas waa laga qoruha. Marka wax kasta waa la qoraa. Ilahay agtiisa waxaa weeye kitaab ayaa yaal halkan, hadhow lagu dhihi doono iqra kitaabaka, adaa akhrisanayo, xataa kitaab lagaa qaranayo ma qiyaama lagu tusaya. Walidaalika qofku waa yaaba, maa lihada kitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan illa axsaa. Waayo wuxuu leeyahay muxuu kitaabkan wax kasta ka sheekeynaya, wixii aan iska dhihi jiray maqaayadahan ku dhihi jiray, heblaha aan u sheegi jiray, aan wax kaaga dhibi jiray, malkaa yeelayo. Saasoo macnaheeda. Walidaalika qofka muslimka ah qaybada waxaa loogu badbaadaa carabkaaga ilaaliso. War qof muslimka carabka ilaali, qof muslim ah tuhunka ka dhaaf, qof muslim ah waxa adig ku arkin ha ku sheegin. Haddaa xumaan ku aragto u naseexay. Qofaa xumaan kusoo arkaysaa waa u sheegaysaa. Nin waxaa arkaysaa mathalan qamro cabsan, dadkana utay heblo soo qamro cabaa arkaa leedahay. Waay limaada ma asaga ma u naseexaysid, waa soo maqanaa marka aa xamata marka. Walidaalika ra'aytu nabiga calayhi salatu salam asxaabta waxay yidhaaheen ka waran ninka haddii waxaan ku sheegayna uu yahay Taasaa qaybaha uu yiri ninka soo maqan badda ka sheegtid, wuxuu yahay hataa sheego, wuxuu yahay hataa ku sheeg. Laakiin hadda wuxuu ahayn aa ku sheegtid nin qamre aa ku arkin, aad reeblow qamre kusoo arkay, hada buhtaan waa been abuur, waa kaas dembigiis waa kasii weyn kaas. Qof wuxuu ahayn aa ku sheegtid, nin tuug tuug ahayn, sheekhaas sheekh heblow tuug waaye, heblahay tuugad waaye, heblahay wuxuu xadaa, heblahay beenlow, waxaas aa ku sheegtay oon ahayn, waa waxaas waxa weeye buhtaan wey, waa ku been abuuratay. Laakiin waxaa laga hadlaya asagoo beenta sheegay hataa soo aragtay, asoo maqan aa ka sheekaysa laga hadla. Hata beenta waa ku aragtay, wuxuu yahay waxaa ku sheegaysa waa wuxuu yahayba, sifadaas waa leeyahay. Hebel waa gaaban yahay, ilahay u abuur gaabinaanta, ama hebelahay waa gaaban tahay ama waa dheer tahay, dada ugu sheekaysay. Wuxuu yiri nabigu alayhi salatu wasalaam, Safiyo, Caaisha waxaa la yiri xadiis kale wuxuu leeyahay Safiyo oo Ibnu Xuyeyne uu lala qabay ayay wax ka sheegtaa layiri waa gaabanta, waxay tiri Caaisha wuxuu yiri kelimadda maanta afkaaga ka soo baxday haddii badda lagu daro badda dhan midabkeeda bedeli lahayd. Xadiis saas waa macnihiis, badda dhan midabkeeda bedeli lahayd, waana gaaban tahay, waxay waa jiraan. Walidaalika qofka waxaa la rabaa inuu carabkiisa ilaalsado. Qofka aad wax ku aragtid xumaan u naseexay, ceebaha ka sheegin. Hadda laakiin xumaan le inay dhacdo haddaa rabtid, qofkan le inaad sumcadiisa ku cayaartid haddaa rabtid, Ilahi subxana watacaala wuxuu u qarma gafaya qofkan, waxa ku cayaari karta male. Low ijtamacat alinsu waljinu calaa an yaduruuka lan yaduruuka ilaa ma qad katab. Maantana waxa laga sheekh sheekhaas tuug waa, hebley saas waay, heblow wax kasta lagu sheega lagu yidhaha, wuxuu kaa qaadi kara male kuwa wax kaa sheegaya. Ilaahay subxana watacaala ayaa iyaga la dembi isku riday, bas ajirkooda ay ku shaqeynaya, waxba ilaah ba kaaga soo qaada ajir. Walidaalika dadka xanto dad kale u shaqeeyaan. Maanta qof waxaa arkaya salaadii tukanaya, soonka, sadaqada ku fiican yahay, laakiin hebel markuu sadaqaysta wuxuu leeyahay heblahay baqiil waaye, heblow baqiil waaye, dadka ugu sheekeeya wax ma baxsanayso, macnaha anaa wax baxsada waa macnaheeda. Sadaqadeeda waa burtay, qiyaamahana qofkaasaa xasanaadka ka qaadanaya. Haddii burin xataa xasanaadka ninkaasaa la siinaa, saas uu yahay xasanaadkaaga qof kale u sheeg. Walaahi dadka xanto, guryaha ku xanto, meelaha ku xanto, waxay u shaqaynayaan, waxay iibiyuhayaan ajirkooda iibinayaan. Hadda cajiib waa nin cadow ila ninka markaa xamanaysa wax ka sheegaysa ciila u qabtaa, sooma xumaana u qabtaa, nina xumaan u qabtay xoolahaaga qaata kawna lagaa siiyey qiyaamaha ciil ka badan maa jiro. Ninka adduunyada ku nacbaneed oo xumaanta ka sheegi jirtay oo xasanaadka in hadda la siiyey asaga waa khatar wey arrintaa. Walidaalika xanta saasay leedahay. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam xadiiska Abi Hurayra muttafaqun caleyhi ah wuxuu leeyahay man kaana yu'minu billahi walyawm alaakhir, war ninka Ilaahay iyo qiyaamaha aaminsanow, wuxuu leeyahay fal yaqul khayran aw liyasmut. Afkiisa hadduu wax ka soo baxay wax khayr ha sheego, ama xan iyo namiime iyo xumaan iyo kalimad xun iyo ka soo bixin. War qaylku haddaa qoolaysidbo wanaag ku qool, ama sooma iska aamus, asalka aamusnaanta ajir ku waadig. Noomu dhaalim cibaadi dhihi jira culamada, ninka dhaalimka hadduu hurdaayo cibaaduu ku jiraa layidhi, saasay u tahay. Maxaa yeele hadduu soo kaco dadku dhibaa. Marka adiga haddaa carab kala qaadid cadash ajirkaaga la qaada. Marka sukuutka haddaad Ilaahay aaminsan tahay, man kaana yuuminu billaahi, waxaa laba arkaan iimaan oo labada ugu dambeysa kasoo qabta. Iimaan billah waxaa soo galaya Ilahay o dhan wuxuu ku amray iyo waxaa soo galaya malaa'igtiisa iyo wax qaybiyaadka dhana soo galaya, wax kastoo qayba iyo qayaamana inay jirto waa lagu soo xasuusay, xisaab ay jirto. Wuxuu leeyahay khayr ha ku qowlo ama ha iska aamusu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Nacam. Abi Muusa Alashcari xadiiskan mutafaq aleyh wuxuu leeyahay, qaala wuxuu leeyahay nabiga ale, qultu yaa rasuulullahi, waxaan ku iri yiri ay lmuslimiina afdal, war muslimiinta u fadli badan, ninka ugu wanaagsan muslimiinta yuu yahay aan weydiiyo yiri. Markaasuu nabiga alayhi salam wuxuu leeyahay man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, war ninka muslimka ninkuu ka badbaaday gacantiisa iyo afkiisa, kaasaa muslim u fadli badan. Taadaab kaa badan. War ceebtaada arag, inta ceebaha dadka kale arki lahayd ceebtaada arag, meeqa ceebaa leenahay, wallah ceebaheen lama soo koobi karo. Markaas waxaan ku mashquulsan dadka ceebahooda kale, waa mushkili waa. Marka walidalika wuxuu leeyahay muslimka kan ugu fiican waxaa waaye nabiga alayhi salatu wasalam xadiiska Abi Musa Alashcari muttafaqun caleyhi waay, Bukhaari Muslim uu ku jira. Wuxuu leeyahay ayu muslimiina afdal markii la yiri, wuxuu leeyahay man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, ninka muslimiinta carabkiisa ay ka badbaadaan. Maxaa yeele dad waxaa jira carabkooda laga nasanayn. Annaga hadda waxaan aragnaa dadka dilaayo iyo heblow dad uu dilay iyo wax weyna kulta, ninkaas gacantiisa muslimiinta kama amaan helin, laakiin dad badan carabka dadkan website-yada qoraayo iyo dadkan tviyada soo fariisanayo carabkooda dadka ma helaan. Nacam nacam, nasal salaamta caafiya. Walidaalika carabka ninkii ballan qaado inuu ka adkaado, nabiga wuxuu leeyahay janna u ballan qaaday. Carabka haddaa ka adkaatid keliya jannada ilahi kuu ballan qaaday. Saasuu leeyahay xadiiskii Sahl ibn Sacad Man yadman lii, nabiga dhaha alay man yadman lii, waryaa ii damaana qaadayo oo ka adkaanayo maa bayna laxyeyhi, labadiisa furuurta udhexayso, garka iyo furuurta meesha udhexayso, macnaa af carabka ula jeedaa, wamaa bayna fakadayhi, iyo labadiisa lugood oo cawrada oo zina u ku dhicin, yaa ii damaana qaadayo, wuxuu adman lahu ljanna, anigana janna u ballan qaadaya. Muttafaq caleyhi waay. Kelimadaas marka oo qeybada ah carabka ka soo baxayso dhibkeeda leedahay. Xadiis kale wuxuu ley nabig alayh salatu slam, xadiiska Abi Hurayra, ina alcabda la yatakalamu bikalimatin, ninka addoonka wuxuu ku hadlaya kelimo oo maa bayna maa yatabayana fiiha oo u hubsanin. Ina alcabda la yatakalamu bikalimatin maa yatabayana fiiha, waxay kelimadaas meeshay tegaysa ma yaqaan, ma kala cadaysan. Dadku inuu ku qosolsiiyo uu yiri, dad inuu ku caayo u yiri, daday wax yeelaysa kelimadaas kama fiirsanin. Biha wuxuu leeyahay fiiha yanzilu biha, wuxuu yanzilu biha ila annaar, naartay kelimadaas geynaysaa. Asagana waxaa laga yaaba inuu riwaayad ku dhigayo, dadka riwaayadaha dhigaa loo sheegaa oo dadka inay ku qosolsiiyaan rabaan keliya, kelimadaas ay ka fiirsanin. Ama kuwan dadka cilmaaniyiinta iska ah oo kelimadaha diinta layskuma xukmi karo iyo waxaas, waxa kelimadaas ka fiirsada. War diintan in laysku xukumaa loogu talagalay, adiga ma dhihi karti ma laysku xukumi karo, ma socon karti ma dhihi karti. Diintan waa dambaysaa, diinta waa yeela, maya maya, is ilaali kelimadaas, afkaa ka ilaali, aqoon kasta lahaw, diintan ha isku soo faragashan arrimaheed. Diintan inaad kaalmaysid, wax ku dartid oo dadka aad ku kaalmaysid maahane, ha ka hor imaan. Haddana dad badan diinta ka hor imaanaya, diin ma hadda loo fadhiyaa, diin baa loo fadhiya. Wallahi arkay dad waxaan aragnay markaa tira waxaas diin waay, Sheekh diintan oo joojo ku leh, anaga hadda diin xaqaygaa dhacsana. War diinta iyo xaqaaga, ma diinta xaqaa ka weyn, ma diintaas xaqaaga kuu diidan? Waa mushkila weyn. Marka Ilaahay gees ku tahay, jari Ilaahay ku dhiiratay. Wuxuu yidhi kelimadaas afka ka soo dhehaysa oo dadka xataa war ninkan waa waalan yahay, diin diin ma yaqaan, waa ku amaanaya ninkan, hadduu xanaaqaa ciduu garanaya male. War Ilaah waa inaa garata haddaa xanaagta. Dad nin Allah hadday xanaaqaan reer hebel khatar weeye, ciday garanaya male. War Ilaahay waa inoo gartaa qofka. Kelimadaas khatar wey. Ama ku fahanta adina cid aan ka baqayo male, qof aa dhacan waxay waa ina istisnaa gelisa, aad tiraa cidaan ka baqayo male ila Allah geli, waxaa dhahdaa Ilaahay mooye. Waxaan cidaa ka baqa, waxaan ka baqayo male haddaa tiraahd, mushkilo wey. Waxa rabaa samaynaa, cid waxaa samayn karta male. Rabbi lihada alkown rab uu leeyahay adduunka aa ujeedo, Ilaaha maamulo, asaga baqayta asalka iskale. Idan wuxuu leeyahay kelimadu qofka ka fiirsan marka kelimadda ama kaftan ha ahaato ama diinta lagu kaftamo ama diinta lagu cayaaro ama kelimad, wuxuu yihi tanzilu biha ila annaar, naartay geenaysaa yiri, abcad maa bayna almashriq walmaqrib, mashriq iyo maqrib qorax u dhacay qaraa ka soo bax intay u jiraan intay u dheer ay ku dheereynaysaa kelimadda uu yiri. Hadhow waxaa leeyahay kelimadaasaa ku geysa naarta. Nacam. Xadiis kale wuxuu ahaa isagana ina alcabda la yatakalama bilkalimati min rida Allah, min ridwaan illahi tacaala. Qofna wuxuu ku hadlaya yiri hadal Ilaahay uu raalli uu ka yahay oo fiican uu ku hadlayaa, oo maa yalqa ilaha ilaa baalan yarfacu Allahu biha darajaat. Nin waxaa arkaysaa reer miyi iska yahay, kelimad Ilahay raalli ka wuxuu war dadka dulmiga halaga daayo, kelimad wey Ilahay raalli ka yahay wey. Qofku ina dulmiga ka daayay, aniga dulmani ma ka qayb qaadanayo, war nimayo tolkay waa gardaran tihiin, dhibkan ka hara, saas uu yiri bes lagama harin, xataa dadka kama yeelin. Kelimadaas riwaanullah tadkhulu biha aljanna, darajo inay u qaato ayuu wuxuu leeyahay darajo geenaysaa. Wa ina alcabda la yatakalama bikalimati min sakdi illaahi, kalima nin Ilahay ka caraysiiso khatar uu leeyahay oo diintan iyo maxay tahay iyo diin diin maa loo jooga waxaas uu leeyahay. Kalimad Ilahay ka xanaajiso lahaa, wuxuu laa yulqi laha albaal, kama fikirin, tahwi bihi ila annaari fi naari jahannam uu leeyahay. Riwaayadka 70 khariifan, 70 sano meel loo soconayo. Nacam. Idan intaas waxaa asal u ah marka inaa qofka muslimka carabkiisa uu qabsado. Walidalika carabka maxaa lagu badbaadi karaa? Maxaa laga dikriga Ilahi lagu badbaadi karaa. Maxaa carabkan waa hadla asaga waa dhaqdhaqaaqa. Marka qofka waxaa la rabaa inuu dikriga Ilahi bilado. Walidalika xadiiska Cabdullahi ibni Camr ibni Cumar radi Allahu canhuma wuxuu yihi laa tukthiru lkalaam, nabiga dhaha alayhi salam war laa tukthiru lkalaama bigayri dikri illahi, hadallada aan dikriga Ilaahay aan ahayn ha badinina. Maxaa dhacay? Xanuu kugu ridaa, namiimuu kugu ridaa, hadallada faraha badan. Walidaalika dada waxay dhahayan soo baxa meeshaasa ku soo caweyneynaa, maqaayadaas ka fadhina. War maqaayadaas khatar wey, maqaayadaas Oo aa u tegaysaan oo dadka ku xamanaysaan oo qofka soo gala maqaayadda iyo qofka ka baxa iyo wax kaas waxaan lagu kala rogayo khatara leedahay. Maxaa yeelay dikri kalaamka ilaahay badanay, hayr ilaahay hadal ay kii ilaahayna ku badan meeshaas. Walidaalika dadka maalinkaas shirka ka qayb galaayo, shararka iyo ortooshinada iyo meelaha taagan oo ilahay dikrigiisa ka fogaada, khatar waa xaaraanta waa u fududa inay ku dhacaan. Walidaalika nabiga ka reeb alayhi salatu wuxuu leeyahy laa tukthiruu alkalaama bigayri dikri. Maxaa dhacay? Cilladdu maxay tahay? Rasuulka alle maxaa noogu reebaysaa? Qaala faina kasrati kalaami bigayri illahi bidikri illahi tacaala qaswatu lqalbi, qalbigu adkeeya. Maalin kasta islaamankan lasoo bixinayo, wallahi kaale hebelaa imaanaya lasoo dhaweynayo, wallahi irtooshinkaa lagaa rabaa laleeyahay, wallahi gurbaanka tun oo maanta dhan alalaasayso oo maasha ku cayaarayso, qalbigeeda qaasi noqaa. Hadhow salaada caroyaysa ka tahay ma tukan karto. Waxaa laga yaabaa inay salaada cishaha iyo maqribka iyo wax dhan ka tagaan. Nabigaa yiri alayhi salatu wasalaam wuxuu laa tukthiruu alkalaama bigayri dikri illahi, kalaamka dikriga ilaah aan ahayn ha badinin. Say u badina? Markaad maqaayadaha tagtid ama markaad caweysadii aad tagtid iyo markaad maantana xaflo, maanta waxaa leeyahay hebel maa la furaa, islaamaa ka booboodayo, meel kale waxaa hebel la soo dhaweyna, islaamiya lasoo bixina, maantana gurbaana la wadaa. Ay war qofkan gurigaaga mas-uuliyadda. Walidaalika arrintaasoo maanta dhan siyaasadda laga hadla. War dadka Soomaalida waxyaabaha lagu dhel waxa waaye ummadda dhan siyaasi ka hadle, waa taxliil, ko taxliil, fari ku dirir, dood wadaag, maanta dhan waxaan dikriga ilaahayna la wadaa maanta dhan. Nabigu wuxuu leeyahay arrintaas waxay keenaysaa qaswatu lqalbi. Marka faina kasratu, wuxuu leeyahay faina kasrati kalaami bigayri dikri illahi tacaala qaswatu lilqalbi, qalbigu adkeeya. Ya akhi, masaajidka firaaqa yar haysaa soo maha, shaqada kasoo baxday, intaa maqaayadda dadkaas aad xanta la geli lahayd iyo dhibaatadan oo ilaahay dikrigiisa aan ahayn, tacaal ya akhi, masjidkii maa laba rakaca tuko, kitaab qur'aan akhriso, dikri ilaahi tasbiixso, kaale ilmaha kala cayaar. Kuwa fadhi ku dirirka maqaayaday fadhiyaan, subaxdii guriga kusoo baxay, maanta dhan maqaayad, habeenkii ilmihi u naqana, markaasuu xanaaqa, muxuu ku waryaa u shaqaysaa adi ya akhi, waqtiga ilmahaaga aa waqti la qaadatay cibaado wey, cibaada ku jirtaa. Maxaa dhacay? Guriga aabay jeeg arkayaan, waxay arkayaan in hooyo aabbo sheekeysanayo, laakiin kala carar iyo islaamo guriga ka carara igana odayga ma joog, iidaaba ka maqan guriga. Maxaa dhacay? Maanta wuxuu ku leedahay guddoomiyaha alaada, maanta waxaa laga yaabaa inay tiraaho aroos hebelaa jaro, maanta ma fadhidaba, odayga horteeda seexanayaba. Markaas ilbaabka waxaan maqli jirnay dhalinyaro gadaal waqti dhanba socoto, dumar Yurubaa lagu arkay, dumar waqti dambe odayaasha dhahaya oo u socdo oo dhahaya sii seex waa imaana aniga. Ay diin hada? Maxaa dhaca? Qalbiga qaasi naqanaya saas wey. Maxaa meelaha ka timid oo arooska iyo fasqiga iyo dhibaatada ku jirtay oo keyrka ilaahay dikrigiisa aan lagu hayn meeshaas oo kale, wuxuu yihi fa inaha kasra, wuxuu qaswatu lqalbi, qalbiga qalalay. Walidalika reer bani Israiil qalbiga ka qalalay. Uma qasad quluubukum min bacdi dalik fahiya kalxijaarati oo ashadda qaswa. Ilah wuxuu leeyahy qalbigooda dhagaxuu noqday, qalbiga dhagax xeer u gaarsiy ilahina arina allaha jahrat, ilah adig kaala ku aragnaa rabnaa, qalbiga dhagaxuubi. Marka dambe wax galay ma laha. Nas'alu salaamata walcaafiya. Waina abcad annaasi min allahi tacaala alqalbi alqaasi, qalbiga haddoo dheeraano qofkaas qalbiga oo ka qalalanay, qaleelka ka naqda, qalbiga qaleel naqanayo, qaleelkaasuu qalbiga kaa naqdan, wuxuu leeyahy ninka ilaahay agtiisa ka dheerba waa ninka qalbigiisa u qalalan yahay, ninka qalbigiisa. Walidaalika dadka siyaasiyiinta oo maanta dhan siyaasa le ku jiro qalbigood waa qalalay. Maxaa dhacay? Tacmaahum waaba indha tirtaba. War maslaxadda ummadda ma yaqaan, maslaxadda diinta ma yaqaan, maanta dhan asaga waxbuu waxba kala dan kaloo leeyahay bes. Maxaa dhacay? Qalbiga qaas ka naqday, saarta ugu wacdi. Maanta markay meel isku yimaad xaflada hadaa tira sheekha ka wacdinaya, sheekh wuxuu leeyahay soo gaabi, soo gaabi. Maxaa dhacay? Wacdiga dhibaayo, ma qaadan kara, qalbigiisa qaasi naqday, maba qaadan kara wacdigii, waa dhibaa wacdigi, soo gaabi, soo gaabi. Muusiqada iyo heesaha in la wado, laakiin maanta dhan waa fiicneed uu leeyahay, geeda maanta xaflad fiicnaa ka dhacday. Hadhow wuxuu leeyahay xaflad wacdi ahayd, waxa ma ahayn. Maxaa dhacay? Xadiiska nabiga qabsaday caleyhi, ninkaas qalbigiisa khatar wey. Tucradu alfitna cala alquluubi kalcuudi kalxasiiri cuudan cuudan, saas uu nabigu alayhi salatu wasalaam. Ayuma qalbin ashrabaha, qalbiga hadduu cabo oo cabo oo cabo, maanta dhan hadda xaflad taagan tahay oo maanta dhan rotationka joogtid oo maanta dhan waa cabaa, qalbigu waa cabaa, marka dambe koob la gediyo noqonaa yiri nabigu alayhi salatu wasalam, waa la gediyo, laa yadkhulu macruufan, wax kalahay malaha. Nasal allah salaamata alcaafiya. Waxaas dhan maxaa ah marka? Dikriga ilahay laga fogaado keliya waay. Nacam, nacam. Idan Waxaa arkaysaa marka inay xanta ay khatarta ay leedahay qofka inuu carabkan wuxuu sheegaya dhan uu ka sheego. Walidalika waxaa lihi kafaa bilmari ithman, waxaa qof waxaa lihi dembi waxa ugu filan wuxuu maanta arka dhan inuu ka sheekeeyo, wuxuu maanta soo arka dhan inaa ka sheekeeyo, uu yidhaaho kaalin soo fadhiiso, maanta waraa ku haya, hay hay, maanta halkaasaa tagay saakay, hebluhu saasuu yiri, hebluhu saasuu yiri, heblahay saasaa kusoo arkay, haddana waa ka tegey, halkaasaa tegay. Maanta dhan haddaa ka sheekeyso wuxuu qofkaas dembi saa ugu filan aa maxaa dhacay? Xanuun ku dhacayba maanta dhan wuxuu ku sheegaya. Walidalika xadiiska Muslim, Abi Hurayra radi allahu canhu, nabiga wuxuu ku leeyahay: atatruuna man alghiiba? Alghiibada maxay tahay? Xanta maxay tahay? Uu yiri. Markaas wuxuu yidhi: dikrika allahu rasuulu aclam. Asxaabta nabiga ixtiraameen, ilahay rasuulkiisa ogsoonayeen. Markaasu wuxuu yidhi: dikriku aqaaq bima yakrah, walaalkaa ku sheegta wuxuu dhibsanayo wey. Qiila: afara'ayta in kaana fi akhi ma aquul? Waxaan ku sheegay hadduu yahay ka waran, sifadan ku sheegay hadduu sax ay tahay. Qaala wuxuu: in kaana fiihi ma taqulu faqad ikhtabtahu, markaasa xamatay. Wain lam yakun fiihi, haddii laakiin aa been aa ka sheegaysidne, maa taqulu faqad bahadtuhu, buhtaana ku dhacday. Nacam. Marka waxaa halkaas arkaysaa marka inuu qofka muslimka ah, nabiga calayhi salatu wasalaam xadiiskaas aan kusoo koobaya, wuxuu leeyahay fi xajat alwadaac dadkuu la hadlaya mu'miniinta, wuxuu leeyahay: ina dimaa'akum wa amwaalakum, fiir, war dhiiggaan as dilaysaan dadii dadka dhiigga iska banaysanaya, qabiil isku banaysanaysaan, qabiil maxaa isku dhul isku dagaalaya, qabiil dhiiggan oo daadanayo dhan ba ujeedaanba. Kuwaan wuxuu leeyahay acraa wa amwaalakum, iyo maalka aska dhacaysaan. Nin kale wuxuu rabaa ninka kale inuu kusbadsado, asaga uu taajir uu noqdo, gobolkiisa inuu khayraad dhan qaato, inuu asaga le wax qaato. Wuxuu leeyahay: war amwaashan oo xataa dadka aad beerahooda ka dhacaysid oo xoolahooda aad dhacaysid oo aad waxooda aad ka dhacaysid, amwaalkooda aad qaadinaysa, asleed anaa ka xoog badan iyo anaa ka shaatirsan iyo anaa ka hadal badan aad dhehaysid. Wuxuu yidhi: iyo wa acraadukum, iyo sharaftiina, nasabkiina, heblow heblow maantana heblow saasuu, heblow qabiilkaas ma laha, heblow soo galooti waay, heblow maanta dhan dadaa wax iska sheegaya, ninka ma warsan qabiilkiisa, ma warsan nin wuxuu soo sheego waa sheegaya, heblow yahu yahay, saasaa la dhahay, saasuu wareejinaya maanta dhan. Waryaaq ninka raadi u tag, xan wey, qaybo waa socota maanta dhan. Walidaalika cirdigiisa hadhow ninka meel lagu dhacaya, maxaa yeele ninka nasab oo ahayn lagu sheegay dhibka ay leedahay, nina nasab oo ahayn aa ku sheegtay dhibka ay leedahay. Xataa nasab macnaheed maahan dad xun yaa lagu sheegay, xataa dad oo ahayn oo fiican laguma sheegi karo qofka. Maxaa yeelay man intasaba bikayri abihi, nabiga xadiisu ka keenay, ninkii qabiil u ahayn uu sheegtay dhibkeeda la cadaabaa sugaya ninka qabiil lahayd. Marka adbaa uu sheegaya marka hebelu saas u ahay, hebel saas wey. War asaga haddaa taqaano ama raadi ama ka kaftoom, haddii kale xule waxa aan sheegaysa qaadanayo dhahay. Laakiin maanta dhan hebel waa yiri, qiila waa yiri, qayl, taasaa lagu jira. Walidaalika fiiri, ma ina dima'akum, ma dhiiggiina, iyo amwaalakum, wuxuu raacsiiyey wacraadakum, iyo sharaftiina iyo nasabkiina, wixii dhan ugu daray. Xaraamun calaykum, war isku xaraam iska isku maxad gudbi kartiin. Nin nin maalkiisa dhici kara ma laha, nin nin sharaftiisa hoos u dhigi kara ma laha, war nin maalkiisa dhiiggiisa daadi kara ma jiro. Qof kale xoog sheego, hub la hayso ma daadi. Xaraamun calaykum, saas uu nabiga alayhi, xaraam iniga tahay. Ka xurmati yowmikum hada, xaj wadaa wuxuu taagan, kacbadu wuxuu taagan yahay maalintaas Carafa. Ka xurmati yowmi hada uu leeyahay, fii shahrikum hada, waqtigan hadda lagu jiro, fii baladikum hada, alaa hal ballaqtu, nabiga alayhi salatu salam ma gaarsiiyey? Nacam. Marka arrintaas waa arrin khatar ah. Qaybada xalaqooyin kale u baahan taha umalaynaya, laakiin halkaasaan kusoo koobaya. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى.